Cali Jeyte dagaalka waxaa uga haray madaxda qaranka. Khayriye Maxamed oo xog ka bixisay sidii qoyskeeda loogu bahdilay Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay duqeyn culus oo maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa saluug ka muujiyay qaabka loo wado. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee dagaalka uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaasi oo kooxda Al-Shabaab lagu xoreeyay deegaano hor leh. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka dhawaajiyay in qorshaha dagaalka uga harayo madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexday nidaamkii uu hore ugu guuleystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoon dadweyne. Waxay u baahan tahay aragti qaran. Aniga ma sii wadi karo dagaalka. Mar haddii xuduudda Hiiraan laga gudbo, ka mas'uul ahaan ima qusayso. Aragtida aan qabo dagaalkan markii hore kuma bilaaban aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday, wuuna ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii aan la helin dadka deegaanka oo aysan qayb ka noqon dagaalka, aan lagu guuleysan karin in Al-Shabaab laga saaro dalka, kaasi oo hadafka ugu weyn ee laga leeyahay gulufka dagaal ee dowladda wado. Dagaalkan hadda galnay waxa uu ahaa kacdoon bulsho oo dowladda caawinayo. Waxaa moodaa in laga leexday formaaladii dagaalka. Sida kaliya ee lagu guuleysan karo dagaalka waxay tahay in la helo kacdoon bulsho. Aniga aragtida aan qabo ee aan soo fulinay. Aniga halkaas ayaa uga haray, malaha formalo ka fiican ayay hayaane, kaas ayaan ka sugaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey loogu dhaliilay qorshaheeda wejiga labaad ee dagaalka, kaasoo ay qayb ka noqonayaan ciidamo shisheeye, inkastoo iyadu sheegtay in qorshaha dagaalka ay doorkooda ka qaybgelinayso dadka deegaanka, taasi oo ilaa hadda aan muuqan. Dhanka kale, qoyskii dhowaan weerarka loogu geystay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay weli sugayaan cadaalad. Qoysaskan ayaa lagu baahiyey muuqaal naxdin leh Sabtidii, kaasi oo muujinaya qoys ka mid ah beelaha la heybsooco oo hadallo isir naciib iyo handadaad ah loo geysanayo. Khayriya Maxamed Cali Afweyne oo ah gabadha qoyskeeda la weeraray, arrintuna ay ka bilaabato iyadoo ku sugan dalka Faransiiska, BBC-da la hadashay ayaa sheegtay in weli aysan helin cadaaladii ay ka filayeen laamaha ammaanka Puntland. Booliiska magaalada Boosaaso ayaa horey u shaaciyay in lasoo xiray afar dhalinyaro ah oo ku eedeysan inay falkaasi ku kaceen, waxaana sii maqan qof kale oo weli lagu daba jiro sida laga soo xigtay booliiska. Khayriya ayaa sheegtay in sababta raggaas loo hayo ilaa hadda ay ka dhigan tahay inaan dambi loo haysan. Maanta ayaa lagu ballansanaa in maxkamad la horgeeyo, balse haddana Axad ayaa loo dibdhigay, ayay tiri Khayriya. Waxay intaasi kusii dartay, annaga waxaan ku faraxsannahay in maxkamad la horgeeyo, cadaalad la marsiiyo, markaas ayaan qancaynaa oo cadaalad baan helnay ayaan dhihi doonaa. Waxbaa la qabtay iyo waxbaa la xiray, cadaalad uma arko. Ugu dambeyntii, Khayriya waxay soo dirtay codsi, waxayna tiri, waxaan codsanayaa in dadkaygu ay cadaalad helaan oo dowladda Puntland ay raggan cadaaladda horgeyso. Nimankii falkaas geystay ee la arkayo iyagoo dad jiifa ciid madaxa uga shubaya. Anigu weli ma arko cadaalad, marka maxkamad la horgeeyo baan qancayaa. Sida laga arki karo muuqaalka, kooxdan ragga ah oo aan wejiyadooda loo jeedin ayaa ilmo yar wejiga cagta ka saaraya, kadib handadaadaya. Sidoo kale waxay aad ugu hanjabayaan hooyada iyo aabbaha qoyska oo u muuqda kuwa da'aa. Taliyaha booliiska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa horey u sheegay in dhibaatadan ay asalkeedii ka timid hadallo aflagaada ah oo la isku weerarsaday barta TikTok-ga, taasi oo markii dambe keentay in reer aan waxba galabsan ay arrintaasi dhibanayaal u noqdaan. Falka lagu soo qabtay dhalinyaradan waa kaad aragteen oo la wareejinaya baraha bulshada. Reer habeen gurigiisa ku jira ayaa loo dhacay, waxaana qof hurda dhabanka laga saaray cag. Jawaabta iyo waxyaabaha ay kula kaceen iyagoo ah dhalinyarada uunbaa ka falcelin doonaa mar haddii lasoo xiray dadkii dhibaatada geystay, ayuu yidhi taliya Cabdiqaadir Dirir. Taliyaha ayaa wuxuu intaa raaciyay in eedeysanayaasha maxkamad lasoo hor istaajin doono Lana marin doono ciqaabtooda. Khayriya ayaa sheegtay in arrintan ay asalkeeda ka bilaabatay kadib markii ay iskhilaafeen gabar, sida ay sheegtay, guri ay isla degnaayeen. Gabadhii way soo caytantay, anigana waan soo caytami jiray. Dad ilma adeer ah ayaa u hiilin jiray TikTok ayagoo badan iyo aniga keligay ayaa noqon jirnay. Waxay igu eedeeyeen Ugaas bay cayday, anigana Ugaas ma cayin. Qabiil bay caysay, anna qabiil baan caayay, ayay tiri Khayriya oo la weydiiyey halka uu kasoo bilowday kiiskan. Waxay Khayriya intaasi kusii dartay, gabadh ayaa mar maqribadii ay TikTok iiga soo hanjaabtay oo tiri waa in 24 saac gudahood wax laga qabtaa oo jawaab lagu tusaa. 3dii habeennimo reerkayga ayaa la weeraray. Wiilashana hadda boolisku gacanta ku hayo ayay Khayriya sheegtay in la dirsaday oo gabadhii ay iskhilaafeen oo ilmaadeer ay yihiin, kuwaasi oo hadda ku jira gacanta hay'adaha ammaanka Puntland. Khayriya ayaa waxay codsatay in dhalinyaradan la marsiiyo cadaaladda, la horkeeno markaasi maxkamadda si loogu fuliyo falal dambiyeedka ay galeen. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale ay xalay duqeymo ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen gudaha magaaladaasi. Madaafiicda ayaa xoogoodu waxay ka dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda ku jawaabtay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobteen xerada Goojacade oo ay fariisiin ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen inay dareemeen walwal iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicda ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeeshtay madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Goojacade, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadayo iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in Somaliland ay ciidamadeeda ka qaado aagga Laascaanood, sidoo kale si xakameeyaan ciidanka SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Si kastaba, waxaa horey u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku dhowaad 5 bilood ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada xaquudirirka ee SSC. Labada dhinac ayaa marar fara badan halkaasi ku dhex maray dagaal, waxayna markaasi kala sheegteen guulo wax ku ool ah, halka markaasi dagaalku ay ku barakaceen kumanaan qof ayna ku dhinteen boqolaal, sidoo kalena lagu dilay taliyayaal sarsare oo ka tirsan labada ciidan. Haddaba lama oga sida ay noqon doonto xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto, maadaama weli labada ciidan ay isku horfadhiyaan halkaasi, rasaasta noocyadeeda kala duwan ay isdhaafsanayaan. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxaa loogu baaqay in ciidamadiisa uu ka saaro magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo si loo kala qaado labada ciidan, xiisadda dagaal halkaasi ka taagan oo weli xal loo yeelayahna loo qaboojiyo, labada markaasi ciidanna ama markaasi mas'uul ay iskugu yimaadaan miiska wada hadalka si loo xaliyo khilaafaadka dhammaan ka jira guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ciidamada SSC ayaa iyagu markaasi waxay ka go'an in laga saaro ciidamada maamulka Somaliland guud ahaan gobollada SSC Khaatumo si markaasi u maamulaan iyaga una sugtaan ammaankooda, siday sheegeen. Sidoo kale waxaa maandhaafka ka taagan meeshaasi ay tahay in ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin markaasi anagu waxaan toos u hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Somaliland iyo gooni istaagga intuba raali kama nihin. Sidoo kale Soomaaliya in la kala jarana marna uma dooneyno, halka Somaliland ayaduna ay ku andacoonayso inay leedahay dhulka Laascaanood ayna markaasi difaacayso qarannimada Somaliland iyo dhulkeeda, waa sida ay sheegeen. Labadaasi go'aan ee ka kala soo baxay labada dhinac ayaa dhaliyay dagaalka xooggan ee bilooyinkaasi halkaasi ka socda, iyadoo weli xal loo laayahay qaabka lagu xalin lahaa markaasi xiisadda halkaasi ka aloonsan.
Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.